Maxamed Cabdinuur Kilaas oo ka mid ahaa musharaxiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Musharaxan oo maalmihii u dambeeyey kaambeyn adag ugu jiray hanashada kursiga ugu sarreeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaasina ka mid ahaa musharaxiinta isbedel doonka ah, ayaa ku dhawaaqay in ay mucaaradka isaga dhiseen, islamarkaasina u garteen inuu yahay shaqsiga mudan hogaaminta Jubbaland. Master Kilaas oo la hadlay xildhibaanadii doortay ayaa uga mahadceliyey sida ay kalsoonidooda u siiyeen, isagoona geesta kale dowladda federaalka ugu baaqay inay si dhow ula shaqayso si uu u ambaqaado howlaha horyaala. Mudane Cabdinuur Kilaas oo qodobo dhowr ah dul istaagayna waxauu yidhi:
Bismillaah, alxamdulilaah, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Waxaan rabaa meeshan inaan maanta ka sheego, anigoo ah Maxamed Cabdinuur Kilaas, in la ii doortay madaxweynaha Jubbaland 2024-ta ilaa 2029-ka. Ugu horreyn, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankii maanta ii doortay in aan noqdo madaxweynaha Jubbaland ee hadda shaqayn doono. Waxaa alla mahadi ah in maanta fadhigeennan uu noqday kii ugu wanaagsanaa, ugu taya fiicnaa, ee ugu waxtar badnaa. Anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii ka tartamaysay ama doonaysa inay u tartamta xilka Jubbaland. Nasiib wanaag, aniga ayaa ku soo baxay kadib markii la arkay howlihii howl waxqabadkeygii hore ee aan ka soo qabtay dowladdan iyo waxa hadda qorshihii hadda aan la imaaday si aan wax ugu qabto Jubbaland iyo shacabkeeda. Baarlamaanku wuu ku mahadsan yahay. Waxaan fariin ka wadaa dowladda federaalka ah in ay nagu taageerayso barnaamijkan oo ay doonayso in Jubbaland iyo dadkeedaba loo helo xal waaro iyo madaxweyne oo la shaqeeyo dowladda federaalka la shaqeeyo in la helo, dadkiisana wax u qaban karo. Waxaa ciidanka aan u sheegayaa, ciidanka dowladda Jubbaland qaybahooda kala duwan, waxaa jirta siyaasad isdhex yaaceysa ayaa jirto. Waxaan ku wargelinayaa in ay ku milmin siyaasadda, ay ilaaliyaan inay ilaaliyaan amniga guud iyo kan gaar ahaaneed intaba inay ilaaliyaan. Ciidamada looguma talagelin inay siyaasad dhex galaan ama ay shaksi arrimihiisa gaarka in ay galaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oo ciidamada u sheegayaa in ay amniga ilaaliyaan, eena ku dhex milmin siyaasadaha socdo. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam waxaan asagana u sheegayaa in xilkaasi la ii doortay inuu soo wareejin doono, si nabadana ku wareejin doono, halkaasna uu noqon doono oday magaalo uu noqon doono. Waxyaalo badan oo waxaa jira dhaliilo badan oo maaragtay laga tirsanayay, dhaliilahaas oo ah in marar badan dowladda federaalka isaga isku dhaceen. Aniga marka waxaa weeye qofka isku keeni lahaa dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Dowladda baarlamaanka waxay ii aqoonsatay inaan aniga hawshaasi aan qabto kana adeego sidii labada dowladood, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka, la iskugu keeni lahaa. Waana aaminsanahay inaan hawshaa qabani karo, waxna ka keeni karo. Baarlamaanka maanta i doortay, howl fiican baad qabateen, qofkii idin matali lahaa ayaa doorateen, waana idinku abaalgudi doonaa idinka iyo shacabka reer Jubbalandba sidii hore loogu socon lahaa, wax soo saar loo sameyn lahaa, amniga loo sugi lahaa, ciidamada loo tayeen lahaa. Intaba waxaan aaminsanahay inaan ka wada shaqeyn karna annaga oo isku xiran oo gacmaha iswada haysano.
Yaxye Cali Shugri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, Taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanada 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.